Etoobiya waxay dadaal ku bixisay oo ay la Garowa tagtay oo ay u tagtay waxaa weeye Hargeysa oo ay isimada la kulantay oo ay Madaxweynaha Somaliland la kulantay in xal loo raadiyo magaalada Laascaanood dhibaatada ka taagan, oo weliba Madaxweyne Muuse Biixi ay ka codsatay Etoobiya in ciidanka meesha uu ka soo saaro haddiiba ay jirta sida Somaliland ay sheegayso argagixiso caalami ah oo geeska Afrika, gaar ahaan Jabuuti iyo Etoobiya, khatar amni ku ah oo ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood.
Waay. Waay.
Maxay Etoobiya u codsatay ciidanka Muuse Biixi inuu meesha ka saaro? Maxay u dhihooda weliba annaga ku xoojino ciidan kuu keenine
Argagixisada kula bixinayna.
Marar badanna waan sheegno oo xiise male haddana dib ugu laaban, laakiin waxay kusoo dartay maalin dhaweyto in maleeshiyaad ka yimaada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay qeyb ka yihiin luuqadda Ingiriish ku qoraa.
Waay.
Waxa ay beesha caalamka xitaa ka codsatay inay gacan ka siiso argixisa halis ku ah geeska Afrika, gaar ahaan Etoobiya iyo Jabuuti, oo ay kula dagaalamaysa magaalada Laascaanood.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood iyo waxa ay la kulmeen odayaashii nabadoonnada ahaa ee ka yimid koonfurta Soomaaliya. Waxaana fiirin doonaa bal guud ahaanba xogihii ugu dambeeyey ee halkaasi ama gobolka Sool inaga soo gaadhaya. Waxaa arrintan ila falanqeyn doona haddii uu Rabbi idmo saaxiibka Ilka Case oo dhinaca iga fadhiya. Ilka Case, soo dhowow.
Mahadsanid Guled, daawadayaashana salaamina, Ramadaan mubaarak baan leenahay.
Waayahay, aan Laascaanood ka horeyno, xaalkeedii halkee ku dambeeyey, sidee yahay?
Xaaladda guud ee magaalada Laascaanood waa xaalad weli isa kacsan oo cakiran weeye. Welina ciidankii Somaliland ee duleedka magaalada iyo Gooja Cadde ay ku sugan yihiin.
Waay.
Ciidankii iyo dadkii deegaanka iyaguna weli dhufayska ayay ku jiraan. Marka magaalada xaaladeeda maalmihii lasoo dhaafay, dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, ma jirin dagaal foolka fool ama dagaal toosa oo ka dhacay, laakiin xaaladda magaaladu iyo saansaantada markii la eego ee si guud loo qiimeeyo, waa magaalo mar walba uun la filan karo in dagaal uu ka dhaco.
Waay. Waay.
Oo xagga Somaliland weliba maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray, gaar ahaan dagaalkii ugu dambeeyay dhowr maalmood ka hor ka dhacay magaalada Laascaanood, inay ku hanjabaan wixii hadda ka dambeeya inay iyagu weerar ay yihiin oo weerar ay ku qaadayaan, ay ku qabsadaan magaalada Laascaanood.
Waay.
Xagga ciidamada iyo dadka deegaankana iyagana diyaargarow xoogan bay ku jiraan. Somaliland sidoo kale dhankeeda ayagana diyaargarow xoogan bay ciidankeeda ay ku jiraan. Marka magaaladu waa magaalo jawi dagaaleed iyo xaalad isa kacsanaanaha ee ku jirta oo dadku dhagaha iyo indhaha ay u taagan yihiin, mar walbana ay filanayaan dhawaqa rasaasta iyo madaafiicda magaalada muddooyinkii u dambeeyeyba la noqday deriska ama saaxiibka la noqday ee lagu garaacayo.
Waay.
Marka xaaladda guud ee magaalada marka la qiimeeyo, waa magaalo jawi colaadeed ama jawi dagaal ku jirta oo xaalad kacsanaanaha ee magaaladu ay mar walba ku jirtaa. Mar walbana waxaa la filayaa inuu wax dhici karo, inkasta oo dadka caqligu saaxiibka ay mar walba ku baaqayaan in nabad wax walba lagu xaliyo oo la joojiyo dhiigga daadanaya, weliba iyadoo lagu guda jiro bishii barakaysneed ee Ramadaanka.
Waa tahay, bal aynu eegno dhankii odayaashii ergada ahaa ee nabadoonnada ahaa ee ka yimid Muqdisho.
Aada iyo aad.
Iyaga xaalkoodii halkee ku dambeeyey?
Odayaashii ama ergadii isimada ahaa ee dhaqanka ahaa ee kasoo baxay magaalada Muqdisho oo markii hore Garowe ku horreeyey, kadibna maalin kadib yimaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasna ay kusoo dhaweeyeen garaadadii ku sugnaa iyo isimadii magaalada Laascaanood. Markay yimaadeenba kadib waxaa loo dhaadhiciyey ama la geeyey meelihii ay dagaaladu ka dhacayeen duleedka magaalada iyo weliba goobaha ay ciidamadu isku horfadhiyeen, halkaasi oo ay soo arkeen xaaladda dhabtaha ee ka jirta. Kadibna magaalada ay kusoo laabteen, waxa ay kulamo la qaateen isimadii magaalada, Garaad Jaamac oo isagu soo dhaweeyey maarata ergadaasi nabadda ama xal raadinta u timaada magaalada Laascaanood. Waxaa sidoo kale la geeyey ergadan magaalada gudaheeda goobihii ay dhibaatooyinku ka dhaceen, sida isbitaaladii iyo masaajidii iyo goobihii dadweynaha duqeynta ciidanka Somaliland ay la beegsadeen burburka uu soo gaaray baa la geeyey, oo si guud bay usoo qiimeeyeen dhammaanba goobihii kala duwanaa ee madaafiicda iyo duqeyntu ay saameynta ku yeelatay, si ay indhahooda ugu soo arkaan dhibaatada iyo baaxadda ay leedahay iyo burburka khasaaraha ka dhashay dagaalkii magaalada Laascaanood oo dee muddo ka socday.
Waay.
Waxaana inta badan ay indhaindhaynayeen meel walba oo dhibaato ay ka dhacday iyo guri walba iyo guud ahaanba magaalada saameynta ay ku yeelatay colaadan iyo dagaalkan muddada ka tagnaa.
De intaa wixii ka dambeeyana kolley marka ay dhammeeyaan booqashadooda iyo kulamada ay la leeyihiin isimadii ku sugnaa Laascaanood iyo dadka magaalada ee ay xog buuxdo oo maaragtay rasmi ah ay helaan oo la siiyo, wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa uun inay u kicitimaan dhinacaasi Hargeysa.
Way suuragal ma tahay marka inay Hargeysana tagaan, mise sida dadka qaar ay leeyihiin, maadaama ay halkan markii ay ku horeeyeen marxabeyn badanna lagu soo dhaweeyey, meelihii burburka loo geystayna lasoo tusay, dadka qaarna ay u dhigayeen in odayaashani ay dhinac ka rarmeen, Hargeysana ay tuhun gelinayeen inay tegi karaan, suuragal ma tahay in laga soo dhaweeyo Hargeysana?
Horta Somaliland oo dee muddo hore sheegtay in Soomaaliya inteeda kale ka go'day, odayaal koonfurta ka yimaaday oo u yimaada inay xal u helaan oo Somaliland iyo dadka reer SSC ay heshiisiyaan, Somaliland mar walba iyada arrintaasi fashil siyaasadeed iyo mid amni ayay u arkaysay kuna tahay runtii. Oo in Somaliland wixii ay xallin weyday iyada oo dadkan u dowladeynaysay oo dhowr iyo toban sano ku sugnayd magaalada Laascaanood oo dhibaatadii halkaasi ka taagnayd xal u weyda aan ka ahayn xabad, in odayaal dhaqan oo koonfurta Soomaaliya gaar ahaan Muqdisho kasoo kicitimay oo weliba laga yaaba inay saameyn ku leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, inay intay Laascaanood yimaadaan isimadii la kulmaan, kadibna madaxweyne Muuse Biixi ay u tagaan, in halkaa nabad ay ka dhex dhaliyeen Somaliland waxay u arkaysay mid fashil siyaasadeed iyo mid amniyada ku ah. Dad badan oo arrimahan aadka ula socday ama maaragtay si qoto dheer u eegaya ama si qoto dheer ula socdayna waxa ay mar walba dareensanaayeen ergadan in Laascaanood laga soo dhaweyn doono, laakiin aan laga soo dhaweyn doonin Somaliland marka la fiirida marxaladda la kala joogo. Waayo ergadan markii hore waxay ku horreeyeen Garowe, halkaasi waxay kula kulmeen qaar ka mid ah isimadii reer SSC oo halkaasi ku sugnaaba.
Si fiican.
Kadibna waxay tageen magaalada Laascaanood, halkaasoo lagu soo dhaweeyey. Dee kadibna way qiimeeyeen oo xaaladii iyo meel kasta oo ka jiray, meelihii ciidamada ay isku horfadhiyeen iyo goobihii burburka uu ka soo gaadhay madaafiicda ciidanka Somaliland ee magaalada gudaheeda ahayd, waa la tuso, way qiimeeyeen oo way arkeen. Xog buuxdana way heleen oo indhahooda ayay wax walba ku arkeen. Marka xagga Somaliland dad badan waxay filayeen inaan laga soo dhaweyn doono arrintaasi. Taas waxaa kaloo iyadana jirta in TV-ga Somaliland uu shalay baahiyey laba ruux ama laba nin oo midna lagu sheegay oday dhaqameed inuu yahay, midna lagu sheegay inuu siyaasi yahay, oo u hanjabaya isimadii Muqdisho kasoo kici tagmay ee Laascaanood ku sugnaa hadda, ee halkaas u yimaaday xal raadinta iyo nabadda u yimaaday, oo leh ma iman karaan, lagumana soo dhaweyn karo maadaama ay koonfurta Soomaaliya ka yimaadeen, Somaliland ay tahay dal, nimankaasi ma iman karaan. Weliba ninka oday dhaqameedka ah wuxuu leeyahay qaabkii lagu yaqaanay erge nabadeed nimankaasi waa ka gudbeen xayndaabkaasi, mana ahan Somaliland lagu soo dhaweeyo, mana iman karaan. Marka halkooda ha iskaga laabtaan buuri. Weliba wayba ku xadgudbeen oo Somaliland bay gudaha usoo galeen buuri Laascaanood buu ah.
Waay, dad kale oo Muqdisho iyaguna fariimo kasoo dirayay oo dhaleecaynayay odayaashan dhaqanka oo u muuqday kuwo iyagana lasoo abaabulay way jireen. Marka ma kuu muuqataa doorkii nabadeed iyo wanaag iyo wax hagaajin ee odayaashan ay isu xilqaameen in durba dhanka Somaliland ay ka caqabadaynayso?
Halkaas caqabad weyn baa kasoo wajahaysa, kamana soconaysa xagga Somaliland. Si kastoo ay isugu dayaan, si kasta oo ay dadaal ay u muujiyaan, si kasta oo ay juhdi ugu bixiyaan, waqtina ugu bixiyaan in ay xal u helaan, sababtoo ah meesha waxaa isku hayay Somaliland ciidankeeda iyo dadkii deegaanka. Dadka deegaanka mar walba arrintooda waa cadaydo. 6dii Febraayo go'aamadii ay soo saareen isimada reer SSC waxa uu ahaa: annaga Somaliland ka mid ma nihin, mana rabno, saacadda laga bilaabana waxaan nahay dad aayahooda ka tashan kara, waxaana hoos joognaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan ka tirsannahay. Wixii hadda ka dambeeyana, awalna xoog bay Somaliland ugu haysato maanaan qayb ka ahayn, haddana qayb kama nihin, Somaliland waa inaga baxdaa bay ahayd. Somalilandna SSC guud ahaanba ama goboladana waxay u aragtaa in ay Somaliland qurxinayso oo ay lafdhabar u yihiin, sababtoo ah Somaliland muddo dhowr iyo 30 sano ah waxay raadinaysay oo caalamka ay ka raadinaysay in loo aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Haddii marka goboladan ay ka baxaan, Somaliland qaawan baa soo baxaysa oo aan dhar qabin.
Oo aad ka wado?
Waxaan ka wadaa.
Maadaama iyaga ay dal inay noqdaan ay raadinayeen oo ictiraaf la siiyo oo loo aqoonsado dal gooni ah, waxa ay ku quruxsanaanayso waxa weeye in ay yihiin ama ay noqdaan beelo kala duwan iyo gobollo kala duwan oo ay dunida uga dhaadhicin karto dadkan sidan noocan baan nahay, waxaan u baahannahay ictiraaf in la siiyo, annaga dhibaatana soo gaadhay, marka horena Soomaaliya maana ka mid ahayn, annaga aan la midoobnay oo calanka geynay, haddana annaga ayaa midnimadii la noqonay. Marka beele isu tagay wuxuu markay yihiin way qurxinaysaa. Soomaaliya dastuurkeeda macnaha wuxuu qorayaa, maadaama nidaam federaal uu yahay, laba gobol iyo wixii ka badan oo saddex gobol ah waxa uu noqon karaa maamul goboleed, laakiin hal gobol ma noqon karo. Hal gobol marka sababta uusan u noqon karin waxaa weeye shuruudihii muu buuxinin. Somaliland marka hadday isi ka baxdo, shuruudihii ictiraaf raadinta iyo inay dal noqdaan oo loo aqoonsado ma buuxinayso. Marka mar walba Somaliland waxay u aragtaa in dal loo aqoonsado in ay muhiim tahay in goboladan SSC ay qayb ka sii ahaadaan. Dadkana go'aan bay gaareen. Marka hadda marka xaaladda marka la qiimeeyo la fiiriyo, ergadii ka soo tagtay Xamar ee hadda Laascaanood ku sugan, maadaama wejigii hore ee iyaga qiimeyntooda iyo booqashadii Laascaanood hadda ay gabagabo ku dhowdahay, wejiga labaad waxa uu ahaa inay tagaan Hargeysa oo ay la kulmaan Madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxda kale ee Somaliland iyo odayaashii kale ee dhaqanka ee dhigooda ahaa ee Hargeysa joogay, si ay ugu qanciyaan dadaalkooda iyo waxa ay ama qorshaha ay ku socdaan ee xal raadinta ah ee magaalada Laascaanood. Taas marka waxaa moodaa caqabad weyn inay kasoo wajahdo. Hadda hadallada kasoo baxay TV-ga Somaliland uu baahiyey ay muujinaysa in Somaliland odayaashaasi aan laga soo dhaweyneynin oo ay noqonayso un wixii hadda ka dambeeya in markii qiimeyntooda guud ay sameeyaan ee magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool kadib ay noqon doonto inay ku noqdaan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, halkaana ay ummadda Soomaaliyeed kala wadaagi doonaan wixii u qorshaysnaa iyo dadaalkii ay wadeen cidda caqabadda ku noqotay.
Way aad baa mahadsan tahay. Waxaan sugi doonaa bal natiijada kasoo baxda kulamadaasi iyo ergadaasi waxa ay kala kulmeen Laascaanood iyo waxa ay kala kulmi doonaanba Hargeysa.
Waxaan de ku daraynaa, Somaliland hore waxaan ogeyn inay dhowr mar sheegtay cidda ay kula dagaalamaysa magaalada Laascaanood. Marar badanna waa sheegnay oo xiise male haddana dib ugu laaban, laakiin waxay kusoo dartay maalin dhaweyto in maleeshiyaad ka yimaada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay qeyb ka yihiin dadka ay Somaliland kula dagaalamayso magaalada Laascaanood.
Waxaa kaga yimaadeen?
Dee ma aqaan, Beledweyne iyo waxay ka yimaadeen baan umaanhayaa Dhuusamareeb. Marka maleeshiyaad ka yimaada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo maleeshiyaad beeleed ah ayaa qeyb ka ahaa dadka ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo aan kula dagaalamayno Somaliland. Waa warkii ugu dambeeyay ee ku aadanaa cidda meesha ay kula dagaalamayaan, laakiin war kale
Geeska Afrika marka yaa hadhay?
Ya.
Geeska Afrika Laascaanood ay ka wada dagaalamayaan yaa hadhay?
Cidna ma harin. Waxaa kaloo iyadana jirta warkii ugu dambeeyay hadda Somaliland ka soo baxay xaaladda Laascaanood la xiriira oo luuqadda Ingiriish ku qoraa, waxa ay beesha caalamka xitaa ka codsatay inay gacan ka siiso argixisa halis ku ah geeska Afrika, gaar ahaan Etoobiya iyo Jabuuti, oo ay kula dagaalamaysa magaalada Laascaanood.
Oo iyaga ma Etoobiya iyo Jabuuti waa loo diray inay difaacaan?
Ninbaa wuxuu yidhi wadaad reer Laascaanood ah oo ciidamadii horena ka tirsana oo maalin hadlaya baa yidhi, waxaad leedihiin geeska Afrika iyo maaragtay aan ilaalinaynaay, geeska Afrika soo kii ballaarnaa ee 50 iyo dhowrka dowladaha wuri yaa idiin xilsaaray idinka. Marka qoraalka hadda ugu dambeeyey beesha caalamka iyo codsi u direen. Weliba maalmihii ugu dambeeyey Somaliland waxay sheegtay in wixii hadda ka dambe iyada ay weerar tahay. Mararkii hore waxaan ogeyn inay Somaliland markay warbaahinta la hadasho ay dhihi jireen ciidankanu waxa uu ku jiraa difaac, mar walbana weerar baa lagu soo qaadaa, waana iska difaacay kooxihii weerarka nagu soo qaaday. Laakiin dhowrkii dagaale hadda ugu dambeeyey iyo warbixinada hadda ka soo baxayay, gaar ahaan xitaa midkan hadda Ingiliisha ka soo baxay, waxay ku sheegeen oo si cad u sheegeen Somaliland inay tahay weerar iyadu oo ay doonayso in magaalada Laascaanood ay ka nadiifiso argagixiso caalami ah oo kusoo duushay oo ay halkaasi kula dagaalamaysa, khatarna ku ah amniga geeska Afrika, gaar ahaan Etoobiya iyo Jabuuti. Ma aha markii ugu horreysay ee Somaliland ay si cad u sheegto in Laascaanood dadka ka dagaalamaya ama ay kula dagaalamayso ay khatar ku yihiin geeska Afrika, weliba si gaar ah Jabuuti iyo maaragtay Etoobiya. Waxay taas aan raacinayaa inta hadda Laascaanood lagu dagaalamayay ee dadka deegaanka iyo ciidanka Somaliland ay ku dagaalamayeen, marna maana ka maqan Etoobiya iyo Jabuuti. War saxaafeed ka soo baxayna ma jirin in ay Ka cabsi qabaan khatar kaga soo wajahan Laascaanood dhibaatada ka taagan. Taa beddelkeeda Etoobiya waxay dadaal ku bixisay oo ay la Garowa tagtay oo ay u tagtay waxaa weeye Hargeysa oo ay isimada la kulantay oo ay madaxweynaha Somaliland la kulantay in xal loo raadiyo magaalada Laascaanood dhibaatada ka taagan, oo weliba madaxweyne Muuse Biixi ay ka codsatay Etoobiya in ciidanka meesha uu ka soo saaro haddiiba ay jirta sida Somaliland ay sheegayso argagixiso caalami ah oo geeska Afrika, gaar ahaan Jabuuti iyo Etoobiya, khatar amni ku ah oo ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood. Maxay Etoobiya u cusutay ciidanka Muuse Biixi inuu meesha ka saaro? Maxay u dhigooda weliba annaga ku xoojino ciidan kuu keenine
Argagixisada kula bixinayna.
Dagaalka sii wada sii xooj, maxay u dhihi weyday? Waa waxaan dadka laga dhicin karin arrintaas. Si kastaba bishii barakeysan Ramadaanka lagu jiraa, dad badan oo magaalada ka qaxayna way jiraan, horena waan u sheegnay. Marka madaxweyne Muuse Biixi iyo maamulkiisa iyo dadka caqliga u saaxiibka iyo culimada iyo dhaqanka, dadka nadiifta ah, waxaan leenahay waa in dhibaatadan sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyaa, waa in dagaalka la joojiyaa, gaar ahaan weliba bishii barakeysanada Ramadaanka lagu jiraaye waa in la joojiyaa dhiigga la daadinayo oo caqliga uu shaqeeya, gaar ahaan weliba dadka dad waagii hore waxaa la yaqaanay dad dhaqan ama dadka dhaqanka inay ahaan dad ka madax bannaan siyaasadda oo sida culimada loo ixtiraam ayaa loo ixtiraami jiray.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waxa ay xalka ay keenaan iyo go'aamada ay qaataan iyo talooyinka ay soo jeediyaanna waxay ahaayeen geesa go'an oo waa la qaadan jiray, waana lagu liibaani jiray. Laakiin sanadihii u dambeeyey waxaa soo baxay dhaqankii oo siyaasadda ku milmay oo siyaasiyiintii iyo madaxdii ay adeegsanayaan, oo intii waxa weye xoogaa shilmaada la siiyo warbaahinta soo istaagayo, sharafkooda iyo maaragtay maamuuskii lagu yaqaanay dhaqankii suubanaa aan ilaalinaynin oo waxay rabaan iskaga hadlaya. Marka hadda warbaahinta waxaa ugu soo batay dad magac dhaqan wata laakiin aan ahayn dadkii dhaqanka ee la yaqaanay oo sharaftooda aan ilaalinaynin, sharaf bulshana aan ilaalinaynin, dhaqankii lagu yaqaanay ee wanaagsanaa ee maaragtay dadka hormuudka bulshada u ahana aan ilaalinaynin, oo waxay rabaan iskaga hadlaya, shilmaadna la siinayo oo uu ku baaqayo uun xumaan iyo dagaal in la gala iyo dhiig la daadiyo iyo maaragtay beelheblaaye iyo saas baan nahay iyo wax noocaas.
Aad iyo aad.
Dadka noocaas oo kaleetana waxaan leenahay Ilaah ka cabsada. Bishii barakaatnada Ramadaanka ayaa lagu jiraaye, joojiya baaqa iyo hanjabaadda iyo hadal xumada. Soomaalidu waxay dhahdaa afxumo nabadna waa kaa geysa, colaadna wax kaagama darto.
Aad iyo aad.
Ta kaleeta dadka waxaas ku baaqaya ee dhaqanka iska dhigaya ee aan ahayn ee aan ku hadlayn afkii dhaqanka lagu yaqaanay waa dad aan joogin goobaha ama goobta ay colaaddu ka taagantahay, dhibaatada ay ka dhacayso, oo aan dareemaynin hooyooyinka iyo dadka waayeelka iyo dadka curyaamiinta iyo caruurta la barakicinayo, oo laga yaaba isaga carruurtiisa inay iskuul aadayaan, oo uu waxa weeye guri fiican iskaga jiro, oo uu nabad haysto, oo uu wuxuu cuno uu haysto, oo wuxuu cabo uu haysto, oo uu amni haysto, haddana wuxuu ku hanjabayaa oo ku baaqayaa in wax la laayo oo wax la dilo ku baaqaya. Kuwii nabadda raadinayay yuu diidaya in nabaddii ay raadiyaan oo uu ku tilmaamayaa in ujeedooyin kale ay leeyihiin, oo uu leeyahay hala celiyo oo yaan maaragtay loo ogolaanin inay meel heblaayo tagaan iyo in ay nabad raadiyaan yaan loo ogolaanin. Dadka noocaas oo kaleeta ayagana waxaan leenahay joojiya waxyaabaha noocaas oo kaleeta ah.
Way, aad baa mahadsantahay fariinta ina caddahan rajayn.
Siyaasiyiinta laftirkooda, cid kasta oo ama siyaasi ha ahaado ama culimo ha ahaado ama aqoon-yahan iyo indhaargarad ha ahaado ama nabadaan nadiif aha oo dhaqankii nabado lagu yaqaanay sita ama ku suntan ha ahaadee, cid kasta oo caqli leh oo garaad leh oo wax garanaysa, waxaan leenahay waa in qof walba uu mas-uuliyad iska saaraa oo uu qeybtiisa ka qaataa sidii loo joojin lahaa colaadda magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool ka taagan. Isla markaana Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi runta waaba loo sheegay, hadday wax ku qaadanayaan runta loogu sheegi lahaa oo meelahoodii ay ugu noqon lahayn, dadkana faraha ay uga qaadi lahayn, dagaalka iyo madaafiicda lagu garaacaya dadkan shacabkana loo joojin lahaa, dadka goboladana loo siin lahaa fursad ay aayahooda uga tashadaan.
Way, aad baa mahadsan.
Ilaan cid cid gumaysan karta ma jirto. Soomaaliya waa lasoo dagaalay, beela beelaa lasoo dagaalay, beel beel ka adag ma jirto, cid cid ka adagna ma jirto, cid cid muquunin kartana ma jirto, cid cid maanta rabitaankeeda cid kale ku qasbi kartana ma jirto.
Way.
Waa in la joojiyaa arrintan oo si guud Soomaaliya ay u kacdaa oo maaragtay qof walba meesha uu joogo mas-uuliyad gaar ah uu iska saaraa.
Way, aad baad mahadsan tahay. Intaasi ayaan jeclahay daawadayaal inaan kusoo gabagabayno qodobkan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, fi amaanillah.